Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dalka Ingiriiska. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaysa wariyahayaga Qadre Xaaji Cabdulaahi.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan kula qaatay safiirka dowladda Ingiriiska, Mudane Banfander. Labada mas-uul ayaa ka wareystay marxaladda kala guurka ah ee deegaanada Hirshabelle, arrimaha amniga, dib u heshiisiinta iyo sida doorashooyinka kusoo foolle ay u noqon lahaayeen kuwo xor iyo xalaal ah. Wasiir Maxamed Cali Caadle ayaa safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uga mahad celiyay taageerada ay dowladiisu la garab taagan tahay dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka codsaday safiir Fander inay si gaara u garab istaagaan Hirshabelle, maadaama uu yahay dowlad goboleedka ugu nugul ee ugu da-da yar.